Munaasabad abaalmarin loogu sameeyey arday dhammaystay xirfadda dawaarka. Ardaydani oo waxbarashada soo waday muddo 4 bilood ah ayaa waxaa ardaydaasi tiradooda ay dhanayd 20 arday, waxaana fulinaysay mashruucaasi hay'adda Aadam Academic. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Goodaad, maamulaha mashruucan Aadam Academic iyo guddoomiyaha guud ee Aadam Academy. Waxa ayna ka warameen ardaydan iyo dadaalkii ay sameeyeen iyo sidoo kale guusha ay ka gaadheen waxbarashada, iyagoo u hambaliyey ardaydaasi.
Waxaan idiin hambalyeynaya ugu horeyn, anigoo ah maamulihii mashruucan. Waxaan idigu hambalyeynayaa dadaalkii wadnaa aad gasheen. Waxaan idigu hambalyeynayaa runtii waqtigii fiicnaa aad bixiseen. Waxaan idigu hambalyeynayaa dadaalkii midho dhalka ee runtii aad samayseen. Xirfaddan aad maanta barateen waxay ka mid tahay xirfadaha dunida ugu qaalisan, waxay ka mid tahay xirfadaha dunida ugu wax soo saarka badan, xirfadaha runtii ummaddu aadka u jeceshay inaad barato. 20kiina maanta halkan lasoo xulay waxaad ku timaadeen xulasho, waxaad ka soo dhex baxdeen arday 60 qof ah, waxaad soo marteen imtixaanaad kala duwan, waxaad soo marteen guddiyo kala duwan, waxaad soo marteen nidaamyo kala duwan oo xulis ah. Maanta waad arkaysaan, waa maanta aad qalinjabiseen. Waxaa laidinku wareejin doonaa alaabtan aad arkaysaan oo qof walba uu dul fadhiyo, qof walba isagaa yeelan doona alaabta taallo.
Aadam Academy himilooyinka amba ujeedooyinka u asaasan tahay baa ah inay bulshada kor u qaadis ku samayso, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay kor u qaadidda amba ka qayb qaadashada shaqooyinka, shaqa abuurka. Fursaddanna waa fursaddii labaad ay helaan bulshadani, oo weliba gaar ahaan gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Dufcaddii hore waxaa ahayn 15 hablood oo la baray xirfadda xinaha iyo makeupka. Welina waxaynu arki karnaa inay mehradihii aynu furnay ee loo maalgeliyey inay weli sii shaqaynayaan. Gabadh kasta waxaa la siiyey qalabkii oo dhammaystiran, keliya waxaa lagaa rabaa qaabkii aad u shaqayn lahayd ama wax usoo kordhin lahayd.
Dhankiisna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Goodaad, waxa uuna bogaadiyey ardaydana baratay xirfadda dawaarka.
May dhici jirin intan in leeg oo bulshada ka soo jeedaa oo tababarkaas sidaa ku heshaa, weliba iyagoo la maalgelinayo, kharashkii la siinayo, wax la barayo, haddana qalabkii la siinayo, waxay ku adeegan lahaayna loo raacinayo. Hore ma idinku dhacday? Maanta iyo beriba annagu waan idiin heelannahay. Ciddaan u matalaa waa bulshadiina, waa bulshadaanu ka soo jeedno. Ciddaanu doonayna inay wax noqoto, wax u qabananaa waa idinka. Waxaa ku xigi doonaa waalidiinta laftoodan, iyaga laftooda u samayn doona sida hablahan oo kale loo sameeyey, maalgelin kale waalidiinta la tababari doonaa insha Allah, iyaduna soo socotaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda dhammaysatay xirfaddaasi. Waxa ayna ka warameen qiimaha barashada xirfadda dawaarka iyo sidoo kale sida ay muhiimka u tahay in bulshada ay ku baraarugsanaato barashada xirfadaha kala duwan. Ugu dambayn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xirfadda dawaarka. Qalabkani ayaa noqon doona kuwo ay ku shaqaystaan islamarkaana ay ku dabaraan noloshooda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka.